Tiimka Bandhig Sacdiye iyo tiimka macalin ama xildhibaan Faarax Macalin oo qiimo badan lena waa aad baan u salaamayaa iyo inta dhegeysanaysaba. Su-aasha haddaan kusoo ururo, dagaalka Laascaanood ku socda dagaal qabiil maaha, period. Waa dagaal ay wadaan shirkadaha gaaska ee Soomaaliya hadda gacanta ku dhigay, period. Intaa ilaa in la fahantaan weeye. Muuse Biixi Isaaq ma matelo. Isaaq hadduu matelo, Garxajis oo dhan baa go'aan gaadhay oo kasoo horjeestay dagaalka oo yidhaahdeen dagaalkan waa dagaal maaragtay siyaasadaysan oo maaragtay dowladda aan matelin, dastuurkeeda aan matelin bay yidhahdeen. Oo half, more than half ka badan Garxajis Somaliland marka la eego. Marka saas uusan dagaalku dagaal qabiilaysan u hayna, waa dagaal shirkada ku danaysanayaan, waa project lacag lagu kala qaadanayo, jeeg baa lagu kala qaybsanayaa dhiigga Laascanood ka daaya ee askarta Isaaq iyo shacabka Dhulbahante ee dhimanaya dhiigooda. Niman sare aya oo aamusan baa jeegag waaweyn ku kala qaadanaya. Aan idiin sheego, anaa meesha kasoo jeeda, xogaal baan u ahay, in badan baan xogaal u ahaa. Marka horta waa taas, saasay qabiil u ahay. Ogolaato inaan maaragtay aan saas uga jawaabo, haddaad ii ogolaato inaan comment ka bixiyana mise su-aalaad i weydiinaysa, hadba kii aad ii horumariso.
Maya, ku soco, commentiga ku soco.
Commentigan idiin sheegaya, SSC crisis ka jira mid ma hadda soo bilaabmay maaha. Wuxuu soo bilaabmay 2019, September buu bilaabmay. Markaas waxaa dowladdii Ethiopia Tigreegu xukumay baa waxay qabsatay Geday qabsatay. Gedo markay qabsatay, Xasan Daahir Aweys baa ah oo saaxiib la ahaa ONLF. Labadaasi always had iyo jeer jaalayaal bay ahaayeen. Itoobiyana waa maaragtay waa meel bay uga soo wada jeedeen. Marka Etoobiya markaa taas dagaal bay ku soo qaaday, waatay Luuq bay qabsatay oo gudaha Soomaaliya, Beled Xaawo, masaajidii bay gubtay, dugsiyadii iyo masaajidii, wix walba way gubtay. Waxa qabsan kartay waa qabsatay, wixii toosh garan kartay waa toosh garisay, wixii ka cararkay Xasan Daahir Aweys marka Xamar buu galay. Xamar markuu galay, afar wadaad oo ka mid ah oo beeshiisa ah baa mataqaana Hiraab ah aan idhaahdo, waan ku ballaarnay, afkaan ku ballaarinaya. Marka waa talilaahi qabiil miya inay qabiil haynaan doonayaan in idiin sheegay waxan ay tahay siyaasad tahay. Afartaa wadaad waxay carareen Laascanood bay tageen. Laascanood markay tageen, isla markiiba Tigreegii baa ogaaday oo waxay yidhaahdeen afar dadkii ay qaarkii fakaday Xamar way ogaadeen, sirdoonkooda u sheegay, qaar dadka ka mid ah u shaqaynayay. Marka intii Xamar gashay waa yaqaanaan, intii Laascaanood aaday waa yaqaanaan, intii ay dileen waa yaqaanaan, intii Jubbaland aaday waa yaqaanaan. Marka intay raadin karaan way raadin. Marka Laascaanood maadaama ay meel cidlaa tahay bay isku yidhaahdeen oo maamul waxba jirin bay yidhahdeen Laascaanood hadda soo qabtay is yidhaahdeen. Nin xildhibaan ahaa oo 94kii soo galay, marka waa 96kii ah, 94kii federaalkii Ethiopia la sameeyey soo galay oo Buuhoodle South ka soo galay, xagga Ethiopia ka soo galay baa ogaaday. Laba garaadoo hadda dhintay, Allahu naxariista, buu u yeedhay, wasaaradda arrimaha gudaha Ethiopia u geeyay. Annakuna telefoonaan kula hadlay, annakoo jaalida Dhulbahanta ee North America ah baan telefoon kula hadalay. Bas labadii garaad iyo arrimihii gudaha wada hadlay. Waxaa la yidhi afartaa wadaad baan rabnaa. Afarta wadaad waxay dhahdeen dembi mayda ka galay? Maya, waa Itixaad. Dee annaku Itixaad idinku siin mayne, hadday Etoobiya dembi ka galeen waa idin siin, laakiin annakoo ah reer Laascaanood, reer Buuhoodle, Dhulbahanta ah, wadaad Soomaaliyeed meeshu doonaa ka soo jeeda, annaku Etoobiya u dhiibi mayno. Haddii aad dembiile yahay oo ninkii maxkamad u yahayna noo sheega, laakiin mid baan yeelanaa, xuduuddayada inayn idinkaga soo duulin nimanka Itixaad la yidhaahdaa. Bay okay, Itoobiyaanka kii bay ka heleen. Masaasaa rabtaan? Haa. Ma ilaalinaysaan? Haa. Okay, ciidan baan idiin qornaa. 1600 askara loo qoray oo weliba askartii hore ah, ciidankii hore ah. Marqaan meel la yidhahda la isku geeyey. Waxaa u xilsaarnaa Gabre ninka la yidhaahdo oo de weli waa joogaa isagaa lug waa maaga waa 96kii bay soo bilaabtay yaa 96kii, 2007kiina oo marka la qabsanayo ilaa 10 sannadood oo intaa gudaha waxay socotay. Afartii wadaad ay marba Gabra meel uu tagaa, xitaa Laascaanood laba jeer buu tegey. Wuxuu yidhi macadyadan xira, macadyada nimankuna macallimiin bay ka ahaayeen, niman aqoon labay ahaayeen wadaadaha. Dee qabiilkooda looguma dhiibayo, aqoonna way lahaayeen, wax dembina kamay gelin. Marka Dhulbaanta wuu ku hagoogtay nimankii Hawiye. Markuu saa ugu hagoogtay oo ay yidhaahdeen maamul waxba dhulkaa inaan maamulka inaan laydinkaga soo duulin annaka nagu ogaada. Okay, halka hadday marayso Puntland baa dhisatay, ciidankii meesha ka dhisnaa Cabdullahi Yusuf bay raaceen. Markiiba sanad kadib 86kii, 96kii Cabdullahi Yusuf bay xagga u kaxaysay, way sii socotay ilaa intaa waxba may qaban. Markii Puntland dhisantay bay Puntland u yimaadeen oo yidhahdeen nasiya. Ila waagi hore Puntland ma jirin, afartii wadaad baan rabnaa. Weli kamay quusan Itoobiyaanku yaa afartii wadaad kamay quusan. Puntland waxay tiri war nimankaa hadday idiin deeda reer Laascaanood annaku idinma siin karo, Cadde Muuse, Allah u naxariisto, mowqif adag buu istaagay. Wuxuu yidhi: annaga haddaan Puntland dhisanay, haddii aanu nimanka mataqaanaa khasab kaga soo qaadno, sida Hargeysa u dhiibisay halkii meel walba loo dhiibay, nimanka waxuma dhiibayaan. Saa darteed waan isku dhacanaa, qabiil bay noqonaysaa, waaba la isu leynaa, waxay waana kala daadanay, naga dhaafay. Sidii baa looga dhaafay. Markii Xamar la geeyey, dowladdii kumeel gaarka ahayd Xamar la geeyey May 2007kii, May baa Xamar baa xawladii iyo safaaraddii tagay oo meeshii calankii Itoobiyaanka laga taagay. Markii Cabdullaahi Yusuf loo yeeray ninkii loo odhan jiray Cadde Muuse, la yidhi dee marka Xamar bay dhulka la dhigay mooho, dee wayse uma dhowra Tigreegi, khasab sandulla ayaa looga dhigay Cadde Muuse inuu ka baxo ciidankiisu. Ciidankan waxaa watay Siciid Dheer hadda joogo oo shalay hadlaayo lahayay hambalya hambalya lahaaba, ama ciidankaaba watayba, waaba nool yahayba. Aan idiin sheegay, Cali Maxamed Geedi baaba prime minister ahaaba. Dadka dhan waaba dee wax jira wey moogta loog yahay. Marka ilaa intaas nimankaas sidaas ahaa, maalintaasaa laga saaray. Marka laga saarayo, maxaa loo keenay Somaliland? Noo soo qabta waadada Hawiye keliya meesha loo keenay. Mahayna inay wax ka dhisaan iyo inay Somaliland ka mid yihiin iyo inay xuduudda Ingiriiska soo xidhaan, sheekadaa ma jirin. War waa idinkii aqoonsi aqoonsi raadinayay, Tigraaga u yeedhay, waa idinkii aqoonsi aqoonsi raadinayay no in magaalada Lascan may Buuhood la geeyaan, may Talix geeyaan, may geeyaan meesha la yidhaahdo Booca may geeyaan. Intaasoo dhan waa degmooyin uu Dhulbaanta degaya, may geeyaan, may geyn karaahin. Laakiin Lascanood baa waxaa lagu khasbay inay mataqaanaa ay ka baxaan, Puntland ka baxdo, kuwan la geliyo, khasab lagu geliyo, iyadoo weliba Dhulbaanta qaar ka mid reer Yagoora ay la socdeen, laakiin aan jarta la socon, siyaasadda lamay socon, oo askar mushaar loo qoray bay ahaayeen keliya. Laakiin istiraatiijiyada foga meesha la gelay waxba kama oga, masaakiin ba iska ahay. Waa Cumar, waa Cambaashaan hadda joogo oo kale, mar la leerayana mar la soo gelay oo kale, moogtahay. Marka taasi saas, qadiyadu saasay ahayd. Marka hadda markii la dooranayay Farmaajo, Nabadii Nolol, istiraatiijiyad weyn baa la dejiyey. Inta Farmaajo taageersan oo dhan baa dagaal lagu qaaday. Lascanood baa ka mid ahayd. Maxaa Koonfur Galbeed loo soo masaafuriyey? Ma Buhol laga masaafuriyo? Ma Boocame laga masaafuriyo? Weli waa joogaan, lagama masaafurin. Ma Ceergaba laga masaafuriyo? Ma Tilix laga masaafuriyo? Intaba waa deganaan reer Koonfur Galbeed. Malaria lama Lascanood baa loo dan lahaa. Mataqaanaa waxaa loogu dan lahaana waxaa weeyaan in waxa dhan siyaasaddaas dadka la iska hor keeno. Sidii Koonfur Galbeed, maadaama ay nabada nolol ahayd, waxaa looga dhigay maaragtay meesha la dhahdo Baraawe, oo markii golaha deegaanka laga dhigay wixii ay ka sameeyeen waad ogeyd. Markaa dhibaatadii loo geystay, loogu geystay maaragtay. Marka waxaan oo dhan waa istiraatiijiyadaas oo shirkadaha waxaan dhan loo shaqaynaya. Aan ku soo noqdo hadda dagaalka hadda dhacay, Xasan Sheekh raalli buu ka yahay, sababtoo ah dee shirkadahan isagaa shidaalka siiyey. Shirkadahan maaragtay hadda uu shidaalka siiyey, afar nin buu maaragtay yiri baa kontraadda bixinaya, saddex nin oo Hawiye iyo mid Dir ah, Daaroodba kuma jiraba. Waa in laisku dhacaa la doonaya. Waxa kan waxaa la rabaa in dadku isku maqnaado, shacabkuna u bedelo inay siyaasad qabiil tahay, hadda sida dadka qaar u fasilayaan oo kale. Hadda midaa waxaan arkay Faarax Macalin dhahaya kuwa Daaroodka wax ma tira, kuwa Hawiyaasaa tira, saas oo kale. Saasaa la rabaa dadka in laga dhigo baa la doonaya in laga dhigo. Marka afar buu ka dhigay oo yidhi qadaraasyada qaaran shidaal waxa ka oqon baa jira, shaqadoodana ahayn. Qofka qandaraasi galaya either waa inuu xil ku yimaadaa, or waa inuu experience ku yimaadaa, or waa inuu expertise kale ku yimaadaa, oo nin oo degree haysto oo maarata haysta, ama nin maarata kasoo shaqeeya yahay, ama inuu xilkiisa yahay. Intii qaaran ahayn baa ku jira oo la yidhi shidaal bay bixinayaan. Waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan aan isku soo ururiyo qadiyadaasi. Waxa weeye maanta haddii ninkan ku guulaysto meesha haystaa uu ku guulaysto Biixi, waxa weeyaan waxaa loo socda waa holhol period. Holhol wal intii dowladdu jirtay wafdi dagaal oo Mira Awaaro oo wasiir ahaa, wasiir arrin shaqa bixin bay ahayd, baan ka mid ahaa oon meesha u tagnay oo shaqa bixinta Ayl iyo Holhol bay ahayd. Maaragtay xoogaa maamul xumo ka dhacday. Mira Awaaraa madaxa noo ahaa. Anigu guddiga shaqa bixinta qaranka ka gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Soomaaliyeed baan ahaa. Saasaan kusoo golay guddiga shaqa bixintana inaan ka qayb galo. Marka hadda arrimaha shidaalka weeye waxaan dhan oo dhan oo loo sameynaya maaragtay shirkado oo reer galbeed ah baa Holhol Muuse Bixi gorgortu kula galay. Wasaaraddiisa macdanta haddaa gashaan waad ka arkaysaan meelaha uu maaragtay magacyuu bixiyey, bolokya uu magacaabanayaaba, masga shaqo kuleba, shaqo kuma lehe. Haddaan wasaaradda macdanta gala website-kooda. Marka waxa weeyaan shirkadahaas baa mataqaanaa meelahaas la doonayaa inuu siiyo, isaguna xoogaa sadireeru ka qaadanaya. Waagii hore dowladdii gacan kuway siisay 51% Soomaaliya baa lahayd, 49% shirkadaha lahaa. Marka shirkaduhu tii ma rabaan, waxay doonayaan wixii inay wada qaataan, ninuun xoogaa la siiyo la yidhahda aduu xukunka si difaac sheegayay.
Hadduu wax laayo maanta, intaa uu laynaya hadduu ku guulaysto, Muuse far lama saarayo, cunaqabateyna laguma soo rogayo. Waa shidaalkana loo daleeyay, isagana shidaalka wax kuma le, percentage kuma le, wuu saxeexayaa keliya. In markuu saxeexana isaga xoogaagiisa unbuu ka qaadanaya. Marsha dagaalku halkaasuu ka socda. Hawiye Daarood maaha, Dhulbahantiya Isaaq maaha, arrintu qadiyadaas wey. Haddii SSC ku guulaysato, qadiyadaas waa baaba'day. Waxa Muuse Biixi maanta uu uga bixilayahay oo 12 xero looga soo saaray oo 25,000 oo ciidan ay u joogaan, oo Jabuuti hubka uga keensaday iyo ciidan 300 askari iyo hub waad maqlaysa inuu ka keensaday. Waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Inuu Holhol gacanta ku dhigo. Bal kunturaad labada sano muxuu u dheeraysanayaa oo mataqaana mucaaradka uu u xirxiraya, u caburinayaa? Labadaas sana la rabaa in waxa la dhameeyo, Holhol ay dhammaato. Holhol waa meesha ugu dhulka marka la eego xagga beriga, waa meesha shidaalka Soomaalida ugu badan. Marka walaalayaal, yaan been laydiin sheegin, arrintu qabiil maaha, qabiilla ma yaallo. Soomaaliya waa mashruuc. Mashruuca haddaynu ka dhiidhino Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeed, haddaynu uga dhiidhino, wax walba waa xallin karnaa. Hadda SSC hadda way iska xoreynaysaa mar dhow insha Allah, laakiin marka mashruucaas halkaas ku baabi'i doona waan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum.